Haysadkan doorashooyinka Somaliland muddo iminka sanad kuba dhow ayaa ay soo jiitamayeen. Hadda bilowgii dhammaadkii sanadkii hore 2021kii, markii xeerkii amendmentka lagu sameeyey, xeer number 14 2021kii golaha ku soo noqday, xagga madaxweynaha kaga soo noqday, markaasaa dooddu bilaabantay. Xeerkan soo noqday ma golihii wakiiladan annagu ahaynbaa doodiisii dib u bilaabaya oo dee dib uga doodayo, dib u amend garaynaya, mise xeerkaasi dhaqangal buu ahaa? Halkaasay ka bilaabantay. Kolkaa xildhibaano aan annagu ka mid ahayn ayaa markii aan eegnay wakhtiyadii madaxweynaha golihii wakiiladii naga horreeyey u gudbiyeen iyo wakhtigii uu soo celiyey, waxay noola ekaatay annaka oo aan u turjunnay, aan la turjunnay qodobada dastuuriga ee 77 iyo 78, waxay noola ekaatay inay madaxweynaha ku muddo dhaaftay oo muddadii 21ka cisho ahayd ee dastuurku qabay in haddii madaxweynuhu kaabise wax ka bedel ama qodobo soo diidayo uu ku soo celiyo golaha, inay la dhaaftay dhowr iyo 50 cisho ay la gaadhay. Kolkaa dee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu qabaa haddii madaxweynuhu muddada loo qabtay ee 21ka cisho gudahood ama uu ku saxeexi waayo ama uu faafin ku samayn waayo, oo intuu ku saxeexa faafin ku samayn waayo ama golihii ku soo celin waayo oo ay la dhaafto, xeerkaasi waa dhaqangal buu dastuurkii leeyahay. Annaga waxay noola ekaatay in xeerkaas madaxweynaha sabab kastaba ha ku dhaafiso, waxay noola ekaatay oo inoola muuqato aan aaminsanayn in uu xeerka ku muddo dhaafay madaxweyne dhowr iyo 50 cisho uu haystay. Sidaa darteedna la maro waddadii dastuurku jidaynayay ee ah in guddoomiyaha golaha wakiiladu xeerkaas saxeexo oo uu faafiyo, maadaama madaxweynaha 21kii cishee inuu ku soo celiyo golaha wakiilada ay dhaaftay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markaan arrinkaa u bandhignay, Cabdirasaaq waxa uu dalbaday inuu la talin sharci raadsado, oo waanu ku saxsanaabaa laga yaabaa, maadaama xeer aad iyo aad xasaasi oo ahaa. Waxa uu dalbaday in muddo la siiyo 2 toddobaad oo bal uu la talin sharci arrinkaa ka raadsado. Annagu soo jeedintayadii waxay ahayd qodobkani waa qodob dastuuri ah, la talinta sharci meesha ugu munaasabsanaad ka raadsan kartaa waa maxkamadda dastuuriga ah. Waa naga tegey Cabdirasaaq Khaliif. Muddo dabadeed waa nagu soo noqday, ilaa tobaneeye cishan filayaa. Waxa uu yidhi la talintii sharci waan helay, waxaanan ka helay la taliyayaasha golaha wakiilada. La taliyayaasha golaha wakiilada waa nimanuun isagu xoghayaha uu isagu magacaabaa sii magacaabo, kolkaa waa shaqaalo uun dee golaha u shaqeeya, isaguna uu magacaabo. Waxa aan war ku helnay in uu yidhi la talintii waxaan ka helay la taliyayaasha golaha wakiilada sharciga, waxaanay ku taliyeen inuu xeerkaas inaanu dhaqangalahayn oanu faafin u baahnayne in golihii lagu soo celiyo dib looga doodo. Qodobkaasi qalad sharci iyo qalad dastuur ayay annaka noola ekaatay. Waxa aan guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq ku nidhi la talinta ay nimanka golaha jooga
Golihiinna oo dhan?
Golaha oo dhan bay la taliyaan, isagay si gaara ula taliyaan. La taliyayaasha sharcigu waxay la taliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye shirgudoonkay la taliyaan, shirgudoonkuna dee la talintaa ay soo jeediyeen bay golaha u soo bandhigaan.
Ama golihiinna oo dhan baa khalad u arkay in arrintan?
Maye, waxa khalad u arkay wakhtigaa ugu yaraan 46 mudane oo golaha majoritigii golahu, majoritiga golahu waa 42 mudane, 46 mudane oo ka mida ayaa warqad saxeexay u arkayey la talintaa golaha ka timi, la taliyaasha sharciga golaha ka timi inay la talin qalada ay ahayd. Kolka Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq, waxaan ka codsannay in maxkamadda sare ee dastuuri, maxkamadda dastuuriga ah loo gudbiyo turjumaadda labada qodob ee dastuurka ah, dastuurka ee 77 iyo 78 ee ka warramaya xeerarku say mashruuca sharci suu ku dhaqan galo. Cabdirasaaq markii hore waa nala qaatay, laakiin duruufo siyaasadeed oo jiray iyo cadaadis aan aaminsannahay inuu kaga yimi xisbigiisii Waddani, waa ka gows adeygay, waana diiday, waana muxuu ah maalintii loo ballansanaa in uu warqaddaa saxeexo ay u gudubto maxkamadda waa iska maqnaaday oo telefoonadiisiina waa la waayey. Kolka aduu warqaddii way u gudubtay maxkamadda sare, warqaddii turjumaysay, warqaddii codsanaysay turjumaadda labada.
Xildhibaanadiinniibaa u
Xildhibaanadaydii baa u gudbisay, xildhibaanadaydii baa u gudbiyay. Annaga laftayduna waxaa laga yaabaa inaan ilduuf sharci wakhtigaa samaynay oo ay ahayd inaan la sugno suu doono Haw meermeere ah in aanu gola furmin inta qodobkaa xal laga gaadhayo, maadaama de sharcigii qabo in xeerarka waddanka yaalla xal laga gaadho. Maxkamadan u gudbinay, maxkamadduna way soo diiday. Muxuu ahaa dacwaddii aan u gudbinay 46-keega xildhibaan ee ku saabsanayd turjumaadda labada qodob ee dastuur ee 77 iyo 78, labadaa qodob oo sharaxaya sida xeerarku ku dhaqan galaan, way soo diiday. Sababta ku soo diidayna waxa weeyaan xeer hoosaadkaan annagu samaysanay lafteediisii baabu ilduuf annaga nagaga dhacay, oo dee xeer hoosaadka golaha wakiiladu wuxuu qorayaa haddii guddoomiyaha golaha wakiiladu waddanka joogo in dacwadaha golaha wakiiladu ama xildhibaanada golaha wakiiladu ay u gudbinayaan maxkamadda sare in guddoomiyuhu uu saxeexo. Kolkaa ilduuf aan sax ahayn, runta anigu shakhsiyanna aan iskaba qoomamoodo ayaa nagu dhacay. Laakiin dee xaqiiqdu waxa weeyaan maxkamaddu kama ay garniqin nuxurkii dacwaddayada. Welina waa da arrin mar labaad lagu noqon karo haddii uu guddoomiyuhu diyaar u yahay in uu ugu yaraan kaalintiisii muxuu ahaa shirguddoonnimo qabsado. Weli waa arrin meeshii fursad weli taagan weeyaan. Kolkaa aduu muranku wakhtigaasuu soo bilowday. Haddii aad su'aashay weydiiso, wakhtiyadaa hore muxuu ahaa xisbiyada labada xisbi mucaarad oo anigu mid ahaan aan ka soo baxay, xisbiga UCID aan ka soo baxay, fikir isku miday ka qabeen xeerkaas oo waxay aaminsanaayeen muxuu ahaa xeerkaasina dhaqangal maaha, sidoo kale ururadana lama furi karo gole deegaan la'aantii, doorasho gole deegaan la'aantii lama furi karo, saasay qabeen. Haddee waad xasuusataan oo muddo iminka xoogahay baa muddaa ka soo wareegtaan filayaaye, mar guddoomiyaha, waxaan u jeedaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo airport ka soo degay maalin uu lahaa kullii oo duubteen baan filayaaye, haddii ururadu furan yihiin madaxweynayaashuna waa furan yihiin, oo dee hadal ujeeddada hadalkiisu ay ahayd ururada lama furi karo. Waxaad mooddaa iyaga laftoodii inay positionka hadda ka soo dabceen hore oo ay hadda positionkooga cusubi uu u badan yahay ururadii waan aqbalnay inay furan yihiine, laakiin labadii doorasho sida loo kala horraysiinayaa muran aan gelinaynaayo. Waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada ayaan ku doodaynaa tii ururada inay ka soo horrayso. Hadda positionka cusub ee xisbiyada mucaaradku waa kaas, waxa weeyaan doorashadii ururadoon ogol lahay inay qabsoonto wakhtigeediina ku qabsoonto, laakiin tii madaxtooyada ayaa doorashadii madaxtooyada ka soo horreyso 13-ka Noofembar ku taariikhaysan. Doodooda cusubi waa taa. Iyaga laftooda runtii markan ku leeyahay positionka cusub ee labada xisbi mucaarad waa caynkaa, weli haddana positionkoogu kaleer maaha oo maalin dhoweyd Cabdiqaadir Jirde waraysi uu bixinayey doodiisa mid ka mida doodihiisa qodobada ugu muhiimsan waxay ahayd xeerba looma hayo doorasho toos ah oo ururada lagu galo. Dooddaasoo liddi ku ah doodda kale ay mar walba yidhaahdaan oon ogol lahay in doorashadii ururada la galo oo wakhtigeeda ay ku qabsoonto. Kolkaa waxaad moodaa xisbiga Waddani gaar ahaan dooddiisu inaanay isba waafaqsanayn oo Cabdiqaadir Jirdo dee nin weyn oo mas'uul oo xisbiga ka tirsan oon isleeyahay afkii xisbiguu ku hadlayaa iyo messagekii xisbiguu gudbinayaa, hadalkiisa waxaa ku jirtay doorasho toosiba xeerba looma hayo doorasho urura lagu galo, dee golayaashii ha lagu celiyo, oo micnaheegu yahay lamaba geli karo doorashadii ururada. Haddana sidoo kale marka uu Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo raggaas ay khudbadaynayaan, khudbadooda waxa ku jirta iyo ragga kale xisbiga Waddani khudbadahooga waxa ku jirta oon ogol lahay doorashadii ururadu inay wakhtigeedii ku dhacda ee dee tii madaxtooyadu ha ka soo horreyso. Kolka horta iyaga laftoodu bal xisbiga Waddani hal position oo midaysan qodobka ha ka qaato. Waa soo jeedinaan runtii u soo jeedinaya xisbiga. Su'aal aad iyo aad u muhiima ayaa mar walba taagnayd, su'aashaasoo odhanaysa Cabdiqaadir Jirdana uu soo jeediyey oo odhanaysa doorasho toosa ma la geli karaa, ururadii doorasho toosa ma loo qaban karaa? Anigu de waxaan aaminsanahay waa loo qaban karaa, sababtoo ah xeerkii waaba jiraayo, xeer nambar 14. Haddii xeerkii amendmentkiisii 21 uu dhaqan geli waayey, 11 baa jira, xeerkii 2011-kii la meelmariyey baa jira. Markii dacwadda ay u gudbiyeen muwaadiniin 24 ahina maxkamadda sare dacwad u gudbiyeenna, way qaraar bay ka soo saartay maxkamaddu.
Qaraarkaas qaraar midmadow ku jira muu ahayne, waa qaraar si toosa u sharaxaya una bayaaminaya in doorasho toos ah la galo, oo xeerka dabarkii xeer nambar 14 11 dabarkii golayaasha deegaanka na maxkamaddu ay qaraar ku soo saartay in dabarka laga furo oo doorasho toos ah la galo. Dee waxaanay amar siisay ciddii ay khusaysay ee commission lahayd ee madaxweyne lahayd ee doorashada qabanaysay in ay brosaskii iyo geedi socodkii doorashada tooskaa lagu qaban lahaa ay dhaqaajiyaan. Kolkaa runtii aniga arrinkaasi runtii Cabdiqaadir Jirde ku dooda ee ahayd doorasho toos cidiba geli kari mayso, runtii dood aada u jaban ayaaba iila muuqatayoo waxaan hadalkiisa ka xasuustaa doorashada golaha wakiilada maa lagu geli karaa doorashada, waxaan u jeedaa xeerka golaha wakiilada ay doorashada ku galaan maa loo guurin karaa golaha guurtida. Runtii dood aan laba aan tanba ku saabsanayn. Waxaa jirta kelmad ajaaniba oo qoladan gaaladu straw man's argument wax la yidhaahdo, oo micnaheegu yahay dood aan oolin tusaale qaldan u soo qaado oo muxuu ahaa de argumentkii meel aanay oolinba gee tusaale loo soo qaadan karaya may ahayn. Doorashadan tooskee la gelayo laba muxuu ahaa gole oo wakiiladiiyo guurtidiiyo doorashooyinkeegu xeerarka lagu gelayo tusaale halkaa lagu dabaqi karaba ma ay ahayn. Kolkaa aduu waxaan kusoo gebagabaynayaa uun sharcigu u ogol yahay in muxuu ahaa doorasho toosa waa la geli karaa. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa qaraarisay. Haddii ay cidi ay ugu horreeyaan labada xisbi ee mucaaradkaahi ay dood ka qabaanna, dee mar labaad waxaa u bannaan inay fasiraad weydiiyaan muxuu ahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd.
Waaye, aad baad mahadsanta xildhibaan. Diiwaangelinta ururada marka laga hadlayo, in la diiwaan geliyo iyo in tartankii doorashadii ay ku kala baxayeen la galo way kala duwantay. Markaa dadkii waxyaabo noocaasbaaba dee meeshii dadkii iskaga khaldan. Diiwaangelinta way socotaa, marka tartankii ay u gelayeen iyo ta madaxtooyada loo gelayo teebaa soo horreyn?
Tartankii labada doorasho midkee soo horreynayaan u fahmay su-aashaada. Dabcan labada doorasho waxaa soo horeynaya ta ururada. Marka taa ururadu inoo dhammaatana, dee waxaa loo gudbayaa doorashadii madaxtooyada.
Iyadoo loo marayo saad sheegaysid si toosa loo gelayo yani.
Ururada, doorashada ururada loo gelayo. Marka taas ay saddex xisbi soo baxaan, saddexda xisbi, saddexda urur ee ugu codka badan leh ay soo baxaan, ay xisbiya noo noqdaanna, saddexdaa xisbi ay gelayaan. Kolkaa waxaan
Muddo intee leeg bay qaadan?
Dhowr sababood baan kuu sheegi doonaa oo ay sax u tahay, sharcina u tahay in doorashada ururadu ay ka soo horreyso. Number 1, muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u leeyihiin in xaq dastuuriyay u leeyihiin in ay doorashooyinka ka qayb galaan oo ay muxuu meel mariyaan xuquuqdoodii dastuur inay doorasho ka soo istaagi karaan. Dabcan dastuurka Somaliland xadidaad buu ku sameeyey, oo markii dastuurka la sameynayey waxaa xadidaadda dhacday waxa weeyaan in dastuurkii ogolaado un in doorashooyinka saddex muxuu ahaa xisbi un ay ka qayb geli karaan doorashooyinka. Kolkaa si xadidaaddaas iyo laysu waafajiyo dastuurku xadiday xisbiyadii iyo xuquuqdii muwaadinkulaa, si laysu waafajiyo xuquuqdii muwaadinkulahaa inuu doorasho ka qayb galo, si labadaa laysu waafajiyo, xeer baa ka dheegmay, xeer la yidhaahdo xeer nambar 14, xeerkaas oo u siinaya muwaadiniinta fursad u siinaya qaab ay uga qayb geli karaan doorashooyinkii ota madaxweynuhu mid ka mida kuwa ugu mudan ay tahay. Kolkaa xeerkaas markii la sameynayey, dabcan xeer kasta amendment dee waa qasab inuu amendment ku dhaco meelaha aan sida fiican u qornayn iyo meelaha ay ka soo baxaan eeduhu ay ka soo baxaan iyo meelaha laga habboon yahay si ka kaleersan oo ka waadaxsan in loo dhigo. Dee waa mar walba xeerarkeenna waa u diyaar. Kolka xeer nambar 14 hadda waxaa muuqata inuu meelaha qaar ay u baahan tahay in amendmentnada soo socday aan anagu samayn doonno la caddeeyo, oo ay kow ka tahay muxuu ahaa dee halka anigu waxaan soo jeedinayaa halka 10kii sannaba mar laga yidhi in la yidhaahdo haddii 10 sanno ujeeddada loo jeedaya 10 sanno loo lahaa waxa weeyaan in doorasho dhaaf Marka hal doorasho ay xidhnaadaan, doorashada ka horreeya horteed, labadii doorasho ee madaxtooyadu waa 10kii sannaba marbay, labada shantii sannaba marbay dhacaan oo waa two terms madaxweynuhu. Kolkaa ujeeddadu waxay ahayduun in marka hal term laga boodo, termka labaad muxuu ahaa lagu galo, la galo oo ururadii furmaan. Ujeeddada xeerku saasay ahayd, laakiin dee saa looma caddayn. Kolkaa waxaan soo jeedin lahaa uun amendment mustaqbalka dhaca oo la caddeeyo oo la yidhaahdo marka hal doorasho marka ay ururadu xidhnaadaan, hal doorasho madaxweyne markay xidhnaadaan, doorasho madaxweynaha ka horreysa in la furo. Qaabkii la doonaha loo furay. Anu weli waxaan soo jeedinayaa inay sax tahay in doorasho toosa oo aan golo deegaan iyo gole meel aan ku dabranayn ururada lagu furo, hal doorasho dhaaf. Doorashada madaxtooye hal markay xidhnaato madaxtooyada lagu galo hal doorasho aan ururadu furnayn, doorashada labaad ama 10 sanno doorashada labaad ha ku dhacdo ama muddo kordhin ha timaado oo duruufo abaare ha yimaadaan, doorashada labaad mar walba inay ka horreyso ee madaxweynaha mar walba waa inuu process ururadii lagu furayaa inuu ka horreeyo.
Aad baad mahadsantay.
Kolkaa qodob labaad baan kuu sheegayaa, sabab labaad oo aanay uba furmi, aanay ugaba soo horreyn karayn doorashada madaxweynuhu oo sharci ah. Hadda haddii la qaato muxuu ahaa in ururadii la dambaysiiyo, oo laba qaadan maayo, haddiiba ay dhacdo in la qaato oo tii madaxtooyadu intay horreyso tii ururadu ay dambayso, maxay sababi kartaa? Maxaa caqabadaysa? Waxay sababi kartaa in madaxweyne waddankii fadhiyaa iyo xisbil xaakim xisbigiisi dhaco way sababi kartaa. Haddii maanta doorashadii madaxtooyada inta la qabto saddexdan xisbiye jira lagu qabto muddo aad u gaaban dabadeetana ay dhacdo doorashadii ururadu, waxaa dhici karta xisbil xaakimkii inuu meesha ka baxo.
Baxo maxaa?
Waxa dhibaatada sharci iyo dastuuree dhici kartaa waxa weeyaan madaxweyne kasta oo muxuu ahaa waddanka joogaa, number 1, si nidaamkii waddanka u shaqeeyo waa in madaxweynihii xisbi lahaadaa xeerarkiisii soo dhex marinayo oo dee siyaasaddii waddanka doorashooyinkii kaga qaybgelayo, doorashooyinkii kala duwanaa. Dastuurku madaxweynaha wuxuu u siinayaa, hadday qodobkaa aad iyo aad hoos ah looga xariiqay dadkay daawanaya adiguba, dastuurku madaxweynaha wuxuu xaq u siinayaa two terms, laba kal doorasho inuu tartami karo. Haddii doorashada ururada madaxweynaha lasoo horreysay ta ururadu dambayso oo ay sababto in taasina ay keento in xisbigii madaxweynuhu uu dhaco meesha ka baxo, waxay caqabad ku noqonaysaa xaq dastuuri oo madaxweynuhu lahaa oo ahayd in uu xaq u leeyahay labadii doorasho laba inuu laba two terms tartami karo.
Madaxweynuhu soo muu tartamin markaasoo?
Ma eeg, caadiyan xeer la samaynayaa ama muxuu ahaa siyaasad la raacayaa oo doorashooyin lagu hirgelinayaa in ay caqabad ku noqoto maaha xaq dastuur oo muwaadinku leeyahay, xaq dastuur oo madaxweynuhu leeyahay iyo xaq dastuur oo dee muxuu ahaa guddoomiyaasha xisbi mucaaradadu ay leeyihiin. Kolkaa waxay aniga ila muuqataa haddii doorashada ururada la dambaysiiyo ta madaxweynaha lasoo horreysay, laba caqabadood oo dastuurba inay hor imanayaan meesha. Caqabadda koowaad ee muhiimkaahi waxa weeyaan in ay meelka dhac ku tahay xaqii muwaadinku lahaa inuu doorashooyinka ka qaybgeli karo iyo xaqii muwaadiniintu 40 milyan ee Somaliland ku lahaayeen inay options iyo ay helaan doorashooyin kala duwan, aanay saddex xisbi iyo saddex qof aanay weligood iska haysan. Waxay taasay caqabad ku tahay number 1, oo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay ugu yaraan inuu 10kii sannaba mar doorasho madaxweyne ka qaybgeli karo. Kolka haddii maanta doorashadii madaxweynaha lasoo horreysiiyo, waxay abuuraysaa in muwaadiniintii rabay inay doorasho madaxweyne ka qayb galaan aanay 15 sannadoodba aanay ka qaybgeli karayn. Waxay qodob dastuur oo xuquuq aasaasi ah siinaya muwaadinka wax dooranaya ee kala dooranayo ay caqabad ku tahay. Waxay sidoo kale ka hor imanaysaa qodob dastuuri ah oo dhigaya madaxweynuhu in uu two terms tartami karo. Qodob dastuuri ah qodobkaasay ka hor imanaysaa, sababtaa waxay keeni kartaa in xisbigii madaxweynuhu dhaco oo madaxweynihiiba uu exercise garayn kari waayo, uu dhaqan gelin kari waayo Inuu tartamiba karo oo isagoo xaq u leh inuu doorasho mar labaad ka qaybgeli karo uu ka qaybgeli kari waayo. Sidaa darteed waxay ila tahay.
Waxaad aaminsantihiin madaxweynuhu laba jeer tartamo oo aan markaasi
Eg, caadiyan waa xaq dastuuri ah. Eg, madaxweynuhu uu iska dayn karaa isagoo haddii uu damco inaanu tartamin, laakiin xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Xaqaa uu leeyahay madaxweynuhuna xeer ka hor istaagaya haddii uu jiro ama xanibi karaa, xeerkaasi meeshuu ka baxaya, sababtoo ah dastuurka ayaa ka horreeya kana qaaliban xeerarka dastuurka ka dhigay.
Waxaad og tahay in musharaxii xisbiga Wadani uu hadlay, waxa uu sheegay inaanu aqbalaynin marnaba in doorashada madaxtooyadu ay markaasi ka dambayso tawruurada, sidoo kalena 13-ka Nofembar ay u siman yihiin madaxweynaha iyo isaguba dalka dhinaca madaxtinimada, aanu aaminsanayn inaanu madaxweyne noqonayn Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale arinta wuxuu ka hadlay ah in bulshadii ay isu soo baxay samaynayaan. Maxay tahay tallaabada xigtee la qaadi karo? Arrintan sidee looga gudbi karaa haddii uu ku adkaysto guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani arrintan? Sow dalku ma geli karo arrin khalalaase oo amni darro oo markaas iman karto?
Dabcan de in qallaaso siyaasadeed ay madaxda qaranku ay abuuraan waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Hadalladii uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ku hadlayna hadallo runtii kicin iyo laba ekaa oo aan munaasib ahayn ay ahaayeen, oo ay tahay inuu shacabka Somaliland raaligelin ka siiyo. Caadiyan 13-ka Noofembar haddii inta aan la gaadhin, xeerku wuxuu qabaa kordhinta sharcigu uu ogol yahay in madaxweynaha loo kordhiyo hadday duruufo doorashadii ku dhici weydaa ay yimaadaan. Sharcigii waa ogol yahay, sharcigii Somaliland. Duruufahaas waa la yaqaanaayo, dastuurkay ku qoran yihiin.
Ma jiraan hadda duruufahani? Ma muuqda?
Duruufaha waxaa ka mid ah in doorashadiiba waqtigeedii. Duruufaha waxaa kow ka noqon karaa, kowba ka ah, haddii imkaaniyaadkii doorasha ku dhici lahaydba aanay jirin. Imkaaniyaadkii maxaa ka mid ah? In komishankii doorashooyinka qaban lahaa uu abuuran yahay, in muxuu ahaa la isku waafaqsan yahay oo nidaamkii muxuu ahaa ay ku dhici lahayd oo dhan iyo ay wixii u dhammaystiran yihiin, oo dadkii iyo xisbiyadii ka qaybgeli lahaa ay intay tartankii ururada ka soo gudbeen kii madaxtooyada isu diyaariyeen. Hadda process dhanoo ka horreeyey baan laba gelinba. Processkaasi waxa weeyaan in komishankii ay dhammaystirmaan, in ay diiwaangelintii muxuu ahaa muwaadiniinta sameeyaan, in ururadii isdiiwaangeliyey tartan, ururadii isdiiwaangeliyey xisbiyadan hadda jira tartan loo qabto, dabadeetana saddexdaa ka soo baxa, saddexda soo baxa markay xisbi noqdaan, dabeetana la qabto doorashadii madaxweynaha. Kolkaa imkaaniyaadkii iyo duruufihii iyo muxuu ahaa processkii ka horreeyey oo dhan ee doorasho madaxweyne lagu qaban lahaaba meesha ma taallo.
Ma muuqdaan in guddidii dee doorashooyinka oo kale ay qaybi dhiman tahay ilaa hadda?
Qaybo way dhiman tahay.
Gudihiina dee arrintan xil saarna maxaa?
Dee anigu ciddii waxa waa in la weydiiyo su-aasha raggii. Anigu waxaan aaminsanaa in layska dedejiyo komishanka doorashooyinka. Aanu toddobadii qofba waa u codeeyey oo waa ansixiyey, laakiin dee xildhibaanada diidayey komishanka diidayey waxay u badnaayeen xildhibaanadii mucaaradka xisbiga Waddani ka soo baxay gaar ahaan. Kolka dee haddii ay xildhibaanadii mucaaridku iyo xisbiyadii mucaaridku komishankii doorashada qaban lahaa diidayaan, doorashadiina wakhtigeedii uusan u dhow yahay, yaa caqabad ku ah doorashadii inay qabsoonto? Ma de waxaa caqabad ku ah cidda imkaaniyaadkii ka horreeyey oo dhan diidan komishankii inuu meel maro, diidan in ururadii la furo oo tartan xalaala la galo oo xisbiyada halkaa ka soo baxa doorasho madaxweyne galaan. Cidda waxaa diidan ayaa horta caqabad ku ah doorasho madaxweyne inay dhacdo. Waxaanan jecelahay uun in de caqabadaas ay meesha ka saaraan oo sharciga u soo noqdaan, oo haddii ay dood qabaan, dood way qabi karaan, oo dee hadday dood qabaan waa inay institutionskii, hay-adihii jira ee dooddaas loo gudbinayay ee lagu garnaqsanayay loo gudbiyo. Doodda sharci maxkamad sharci baa u taalla, oo haddii dood sharci la qabo oo ay kow ka tahay tee soo horraynaysa labada doorasho, dee waxaa jirta maxkamad dastuuriya in halkaa loo gudbiyay ahayd. Xisbiyada mucaaridku inay meeshaa u gudbiyaan ayay ahayd. Haddii dood xeerdejin taallo, in mooshinno lagu keeno golihii wakiilada ayay ahayd. In meelaan waxba oolin laga raadiyo oo kicin aakhirkana kicin la sameeyo arrin saxa maaha.
Haddii madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo, intay doontaba ha noqotee, waayo cidday saamaynta ku yeelanaysa ugu horey?
Madaxweynaha haddii muddo kordhin loo sameeyo, cidna saamayn kuma yeelanayso. Oo muddo kordhintuna waa laga yaabaa inaanay xisbiyada mucaaridku jeclayn muddo kordhin, laakiin de wax iyaga u yaalla maaha. Oo madaxweynaha wadanka geli, wadanku marna geli maayo, muxuu ahaa, firaaqo siyaasadeed geli maayo, vacuum iman maayo madaxweyne la'aaneed. Kolka de markii wakhtigii gaadhay 120-kii cisho ee doorashada madaxweynaha ka horreeyey marka ay gaadho, malahabay gaadhay hadda, golaha guurtida ayaa xaq u yeelanaysa in ay de kordhintii sameeyaan. Golaha guurtida process baa caadiyan sharcigu qabo oo ka horreeyaa jira, processkaasoo ah komishankii doorashooyinka qaban lahaa inay time tableskii iyo muxuu ahaa jadwalkii doorashooyinka lagu qabanayay ay soo gudbiyaan. Dabadeetana jadwalkaas haddiiba haddii wakhtigu cidhiidhi ku yahay, komishanka doorashooyinka codsaday in muddo loogu daro muddada technicalka iyagoo ay soo cayimaan. Dabadeetana golihii guurtidu la eegto muddada ay soo gudbiyeen oo iyaga laftooduna aaraadooda iyo fikirkooga iyo qiyaasahooga ay ku daraan. Hadda waxa muuqata inay dhacaysaba qodob aan inay dhacda baanay ahayn oo tiyon komishankii jadwal doorasho iyo time table iyo soo jeedin midna aanu samayn, in golihii guurtidu tallaabo qaado muxuu ahaa muddo kordhineed. Xaq iyo dastuurna uu leeyahayoo haddii 21 cisho, 3 bilood horteed wax heshiisaba la gaari waayo oo komishan la'aantu ay kow ka tahay, dee kaalintaa way qaadanayaan golaha guurtidu. Waxaanay ila tahay kordhin madaxweyne waa ina daaweyne. Soomaalida waxaa lagama fursadaanka lagama maarmaankaa tirahda waa ina daaweyne. Kordhin muxuu ahaa madaxtooye way muuqataa, way dhacaysaa. Muddaday noqonayso dee anigu kama warqabo, golaha guurtida ayuu taallaa, laakiin in ay kordhin madaxtooye dhacayso dee way muuqataa. Duruufaha hadda waddanka yaalla ee siyaasadeed iyo gaabnida muddada ka hadhay xilliga ay doorashadu in ay dhacda ay ahayd iyo dee qodobka dastuur ee dhigaya in aan firaaq iyo vacuum siyaasadeed aan waddanka iman. Marka intaasoo dhan laysku daro, waa qasab in golihii guurtidu ay qaataan tallaabadii saxda ahayd ee dee ay ku kordhinayeen.
Waay, aad baad mahadsan tahay, mudan xildhibaan. Adu waxaad aaminsan tahay in doorasho toosa lagu galo ururadii. Xisbiyada hadda jira aduma waxaad diidantahay inay doorashooyinka inay tartamaan oo sideedaba ay doorashada madaxtooyada ay u tartamaan kuwa hadda jira waa UCID iyo Wadani?
Taa ma diidani. Taa maxaan u diidayaa? Taa ma diidani. Waxaan aaminsanahay in ay doorashada ururada ka qayb galaan. Haddii calafkoogu doorashada ururada ka soo saaro oo inta ay tartamaan soo baxaan, waabay soo bixi karaan, saddexduba way soo bixi karaan oo ururadan cusubi gebigooduba way wada hadhi karaan. De markaa inay ka qayb galaan muxuu ahaa doorashadii madaxweynaha. Marka koowaad sharcigu waxa weeyaan inay doorashadan ururadee hadda taagan ay iyagoo xisbiye ah ka qayb galaan, calafkooga ka qaadaan, dadaalaan inta ay wakhti ku luminayaan mudaharaad iyo doorasho ka qaybgeli mayno iyo waxaan sharciguba dhigayn, in ay waxaa iska dhaafaan oo doorashadii ururada ay ka qayb galaan, calafkooga ka qaadaan, dabadeetana haddii ay soo baxaan markaa tii madaxtooyada isu diyaariyaan.
Golihiina wakiiladu door intee leeg buu ku leeyahay marka laga hadlayo khilaafaadkan jira ee dhinaca doorashada ha noqoto, caqabadaha taagan xeerarka ha noqoto?
Sidan anigu hadalkaygaba ku bilaabay, xeerkan hadda muranka dhaliyey muxuu ahaa horta kala horraynta annagu shaqo kuma lihin. Doorashooyinku say u kala horraynayaan waa arrin dee dastuuri, waa arrin maxkamadda dastuuriga ahi in ay muxuu ahaa ka tala bixisa ay tahay. Waxaanan aaminsanahay anigu shakhsiyan, san horeba marar badan ku celiyey, tam ururadaa horraysa. Annaga roolkaygu waxa weeyaan xeerkee lagu dhaqmayaa, ma kii 11 2011 kii baa lagu dhaqmayaa mise amendmentkii aan samaynay, ma amendment iyo kaabisi wax ka bedel ban ku samaynaynaa xeerkan, xeer number 14? Roolkayagu
Xeerka ma ladiin soo jeediyo, ma ladin?
Xeerkaa cidda ku eedaysan aan kuu sheego. Xeerkaa waxaa ku eedaysan guddoomiyihii golaha wakiilada, dhinacna u dhaqaajin waayey xeer nambar 14/21. Xeer muxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waxay ahayd in uu laba midba uu sameeyo: in uu xeerka haddii muran yimid oo golihii ku kala qaybsamay dhaqangal la'aantiisa, hadduu xeerka golihii wakiiladu ku kala qaybsamay, in uu maxkamadda sare u gudbiyo fasiraad sharci oo ku saabsan Qodobada dastuur ee fasira dhaqangalka xeerarka iyo mashruucyada sharci inuu gudbiya wax maanta muran ahiba muu taagnaadeenoo waxa dhici lahaa ma in maxkamaddii sare ay tidhaahdo xeer nambar 14 21 waa dhaqangal, ama in ay tidhaahdo dhaqangal maaha oo madaxweynuhu muddadii uu ku soo celiyay. Horta taas wax muraniba, murankii muddada badan qaatayba ma uu dhaceen haddii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu fulin lahaa waajibka dastuur ee dastuurkuna ku waajibiyey, xeer hoosaadkayguna uu ku waajibiyey hadduu taa.
Gudoomiyihii golaha wakiilada hadda waxaad already aad leedahay muu fulinin codsiga aad u soo gudbiseen golihiinnu, sidoo kale xeerkii muu faafinin oo markii madaxweynaha uu soo gudbiyey muu faafin. Ilaa hadda caqabadda taagan waxaad ku eedaynaysaa waa guddoomiyaha golaha.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu qayb weyn buu ka yahay muranka siyaasadeed ee waddanka jira, gaar ahaan muranka ku saabsan xeerkaas, xeer nambar 14 qaybta ugu, sababtoo ah xeerkii annaga ka golo wakiil ahaan baa xeerarka ka mas'uul ah xeerarka ansixintooda iyo xeerarka madaxweynaha ka soo noqda qaabkii laga yeeli lahaa in dib looga dooda iyo in la faaf. Kolkaa kaalin aan annagu lahayn ayaan qaadan weynay ka golo wakiil ahaan. Sababtan u qaadan weynayna waxa weeyaan caqabad nagaga timi guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa aan kaalintaa u qaadan weynay. Kolkaa eeddaasi waxay dusha ka saaran tahay Cabdirasaaq Khaliifa, guddoomiyaha golaha wakiilada, in kaalintii golaha wakiilada annagu aan lahayn aan qaadan weyno. Kolkaa dee in guddoomiyaha golaha wakiiladu isa soo saxo oo uu muxuu ahaa kala saaro xubinnimadiisa xisbiga mucaarid iyo shirguddoonnimadiisa uu kala saaro, oo mar walba muxuu ahaa dee arrinka looga baahan yahay inuu qabto marka uu bannaanka joogana xisbinimadiisii ku shaqeeyo, marka uu golaha joogana shirguddoonnimo uu ku shaqeeyo, xeer hoosaadka golaha wakiiladu iyo dastuurka kaba sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabaan isagoo aan waxba siyaasadaynayn sida uu yahay u dhaqangeliyaa fiican. Kolkaa mar walba anigu waxaan aaminsanaa, horena waa aaminsanaa, ilaa haddana aan aaminsanahay.
Caqabadaha doorashooyinka hadda ka taagan ee xisbiyada hadda jira ay ka taagan yihiin dhinacii ururada diiwaangelinta ka taagan, waxaad dhammaantood ku eedaynaysaa?
Mama xeer number 14 waddadii laga yeelay qayb weyn baa golaha iyaga wakiiladu ku leeyahay. Eeddaana lama wada lehe dee shir guddoomiyihii golaha wakiilada oo ama in uu faafiyo ay ahayd xeerkii soo noqday, haddii uu diido faafintiina uu maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd, muxuu ahaa turjumaaddii qodobada dastuuriga loo gudbiyey inuu saxeexo oo halkaa aan clarification iyo caddayn aan ka helno. Intaa waa diiday. Kolkaa dee isagaa arrinkaa muxuu ahaa qalday baan aaminsanahay.
Waad mahadsantahay.
Kolkaa waxaan uun ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, muxuu ahaa mudaharaadda su-aashaas si fiican ugama jawaabin ban ila tahay. Mudaharaadadaase runtii haday dhacaan waa arrin aad iyo aad u xun in muxuu ahaa doorashooyinkii laba qaadaco oo xisbiyadii guddoomiyaashii iyo guddoomiyaashii musharaxiintii xisbiyada mucaaridku ay yidhaahdaan doorasho urur geli mayno, oo ay yidhaahdaan isu soo baxyo iyo mudaharaado ayaan abaabulaynaa. Waa arrin aad iyo aad runtii aan saxa u ahayn. Mudaharaadadaasi waxay noqon karaan ay isuba bedeli karaan mudaharaado aan salmiba ahayn. Way dhici kartaa dadku markay soo baxaan in mudaharaadadii ay isu bedelaan mudaharaado aan salmi ahayn, ay arrinkaas dabadeetana ay dhalato hubantila'aan siyaasadeed iyo caqabado waaweyn oo nabadgelyada taabta oo keena dhimasho dhaawac labadaba keeni kara, oo arrin ka iman kara mudaharaadadaas. Anigu shakhsiyan ma jecli in muxuu mudaharaadadaasi ay dhacaan, laakiin dee dastuurkiibaa siiyey muxuu ahaa muwaadinkii inuu si salmi ah uu mudaharaadi karo. Anugu ma
Salmigaasi bulshadeena de waad ogtahay.
Dabcan waxaa ka dhalan kara, san kuu sheegay, inuu si dhaqsaa isuguba bedelo mudaharaadaan salmi ahayn oo dhimashiyo dhaawacba ka yimaadaan. Taas way ka dhalan kartaa, waana arrin aad iyo aad u xun.
Laakiin mas'uuliyadda?
Mas'uuliyadda haddii inta mudaharaad la aqbalay, horta haddii mudaharaad aan la aqbalin dhaco, dee ciddii soo abaabushay ee mas'uuliyiinta ahayd, hadba cidda mudaharaadka abaabulkeyga mas'uulka ka ah ayaa qaadaysa. Haddii uu dhaco mudaharaad la aqbalay oo wasaaradda arrimaha guduhu soo aqbashay, mudaharaad loogu talagalay inuu salmi ahaado, ciddii hadba dee shakhsigii ama shakhsiyaadkii salmigii ka guuray oo Salmi darro u guuray oo muxuu dhibaatada sameeyey dembigaa yeelanayo, maxkamadihii ay xukumayaan. Kolkaa mid uunbaan soo jeedinaya, mid uunbaan runtii qodobkaa kusoo gebagabaynayayo. Dee tiyo hadda waxaa mar soo galan arkayay niman dhaqan ah oo yidhi waan dhexdhexaadinaynaa, iyagu intay isxilqaameen yidhi waan dhexdhexaadinaynaa oo waxaan gelaynaa dhexdhexaadin qodobo dastuur oo aanay dhexdhexaadba kan aanay waxba ka dhexdhexaadin karin, oo institutionna u dhisan yihiin oo maxkamad sare iyo golo wakiilo iyo madaxtooye ay u dhisan yihiin, golo fulineed ay u dhisan yihiin, institutions lagu kala baxo. Niman dhaqanaa soo galay.
Waxdeedi waa doorkoodii ma?
Dabcan doorkood iyaga laftoodu ay ogyihiin baan filaya inaanay doorkoogii ahayne, waxay is idhaahdeen uun sida filahayga ah sulux raadiya. Waxaa caqabad noqon karaa haddii tiyo laga baqayo in mudaharaado aan salmi ahayn oo dhibaata ka timaada ay dhacaan, la qaato soo jeedin niman aan institutionska, niman dhaqan ah oo institutionska waddanka meel aan ka soo gelayn, oo soo jeedintoodaasina noqoto wax dastuurkiiyo shuruucdii waddanka ka hor imanaya. Dabcan anigu shakhsiyan ma jecli mudaharaad iyo qas waddan ka dhaca, laakiin waxaan aaminsanahay waxa ka sii xun tiyo laga cararayo, laga baqayo in doorasho mudaharaado iyo khalkhal kale oo amni uu dhaco, tiyo laga baqayo in laga guuro oo la laalo dastuurkii iyo xeerarkii waddanka, inta la laalo halkoogii lagu bedelo xeer jajab uu oday dhaqan ahi ka taliyey oo aan sharcigeennii waafaqsanin. Taasaa ka xun mudaharaadada aan aniguba aan necebahay inay dhacaan, taasaa ka xun. Kolkaa tiyo laga baqayo in mudaharaad dhaco haddii xal khayra dastuuri ah la raadiyo, consequenceka iyo cawaaqibta ay keenaysaa waa kuwo abadi ah. Waddankuna maanta wuxuu taagan yahay wakhti kala guur ah, waxaa afka qalaad lagu dhahdo crossroads. Waxa ay tahay in aynu ka shacab ahaan iyo ka qaran ahaan kala dooranno inaan dastuurkeenna iyo shuruucdeenna raacno, haddii muran yimaadana hay-adaheenna dastuurku jideeyey, maxkamadaha iyo golaha wakiilada iyo golaha fulinta aan ku xallinno, iyo in aynu xeer jajab iyo dhaqan aan dastuurka meelna kaga jirin aan raacno. Maanta halkaasaan taagannahay. Dhinaca la raacana waxay noqon doontaa muxuu ahaa, hadba dhinaca la raacaa iyo cidda arrinkaa ku dhaqaaqdaana waxay noqon doontaa muxuu qodob arrin taariikhi ah oo saamayn generations iyo jiilal ah leh. Kolkaa waxaan u soo jeedinayaa uun cidda ay khusayso hadda arrinkan murankani oo ay kow ka yihiin mee murankan siyaasadduba oo uu fulintii oo madaxweynuhu kow ka yahay, maxkamadihii iyo golihii baarlamaankuna ay qayb ku yeelanayaan. Waxaan u soo jeedinayaa uun in dastuurka iyo xeerarku waxay qabaan lagu adkaado, halkana halkaa laga raadiyo oo aan muxuu ahaa meel kale xal laga doonin. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan ugu dambeynaa su-aasha ku weydiiyo, mudaharaadkan haddii uu dhaco oo dadku si salmiya ay isugu soo baxaan oo ay xukuumadduna ay markaasi ay de ciidamadii ka hor tagaan oo ay dhibaato halkaasi ka dhalato amaba xabadi ka dhacdo ama cid la dhaawaco, sow dowladda doorkeedii maaha oo dhibaatada qaadan mayso?
Dabcan haddii mudaharaadka wasaaradda arrimaha guduhu aqbasho oo mudaharaad salmi ah oo socda xukuumaddu iyo ciidanka boolisku ay carqaladeeyaan, dembiga ciidanka booliska iskale. Taasi waa very clear, wax midmida oo ku
jira. Sooba marinba ka waran oo ay dadku si silmiya u socdaan iyagan taariikhda?
Mama, de xeerkaa diidaya, xeer baa diidaya. Marka mudaharaad la abaabulayo, mudaharaadka liskama xeer baa jira muxuu ahaa qaabka mudaharaad loo qabto. Hadda imika soo in muwaadinku doorasho ka qayb galo muxuu ahaa dee xaq dastuuriya maaha. Sidoo kale in muwaadinku mudaharaad sameeyana waa xaq dastuuri ah, laakiin de anuu xaqii dastuuriga ahayd ee doorashada gacanta ku qaadan maayo ee xeer baa loo jideeyey, xeer nambar 14 la yidhaahdo oo loo maro. Sidoo kale muxuu ah mudaharaadadana dastuurku dabcan iyaga laftooda muwaadinkii siiyo inuu mudaharaad wax diidi karo, mudaharaad ka qayb gala uu dastuurkii siiyey, iyaga laftoodana xeerar ayaa jira dee jidaynaya iyo ogolaansho laga rabo wasaaradda arrimaha guduhu in ay bixiso. Kolka hadda xeerkii in la dabaqo oo xukuumadduna aanay runtii adkayne iyada lafteedu haddii mucaaridku ay dalbadaan mudaharaad salmiya dee uun muxuu ahaa la aqbalo oo qodobadii mudaharaadkaasi salmi ku noqon lahaa uun Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka abaabulaya ay ka wada shaqeeyaan, cidda ka guurta ama ka baxda salminimada mudaharaadkana lagu ciqaabo. Kolkaa dee dabcan mucaaridkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaad salmi ah oo ogolaansho leh ay ka qayb galaan.
Maxay dowladda ugu diidantay maadaama xaqba u leeyihiin, dowladdiiba hortaagan?
Xeerka la waafajiyo, xeer baa jira u baahan in la waafajiyo. Kolkaa xeerkaasunbaa saxa in la waafajiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun kolley mudaharaad dad sameeyeen shacab ahi waxay ku dalbanayaan ay tahay wax khayra sharci ah oo dastuurka ka soo horjeedaa. Kolley wax ka soo baxaya mudaharaadkaasi ma jiro. Maantaba dee way abaabuli karaan raggaan anigu ku jiro ee aaminsan in doorashada ururadu ay soo horrayso. Waan abaabuli karnaa in aan shacabka ugu baaqno mudaharaad, xukuumaddana weydiisanna in isu soo baxaasi mudaharaadkana loo ogolaado. Waxaanan aaminsanahay haddii dhinacayaga aaminsan in ururadu soo horreeyaan, u doodaya in doorashada ururadu soo horreysa, maanta aan shacabka caroogga ugu dhufanno, aan nidhaahno isu soo baxa oo taageera, muxuu aha, xaqa aad dastuuri aad leedihiin inaad doorasho aad choices kala duwanna heshaan oo ururadii la furo, doorashada ururadu soo horreeyaan oo dastuurka la dhaqangeliyo. Waxaan qabaa in dad aada uga badan dadka kooban ee dalneyda ah ee ururada mucaaridku ay wataan, dad aada uga badan oo 40 milyan ee muwaadiniin Somaliland ku nool inay isu soo baxayaan. Kolkaa guntiga gebagabadii, mudaharaadadu waa sharci, dee sharcigana in la maro waa loo baahan yahay, xukuumad iyo mucaaridba waa ka baxa.
Xisbiga UCID baad ka soo baxday. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, guddoomiyihii xisbigaasi Faysal Cali Waraabe inta badan dee kama dhex muuqdo mudaharaadadan, dee musharaxii xisbiga Wadani unbaa la arkaa. Maxay kula tahay gudoomiyaha?
Wuu ku mahadsan yahay inuu ka dhex muuqan waayo, sababtoo ah wax waddanka fawdo siyaasad, fawdo amni gelinaya mudaharaadku mar walba. Innagu qaabkan u dhisannahay bulsho ahaan, si kasta oo mudaharaadka loogu talagalay inuu amni noqdo, amni darro oo ay ka dhalataa sidoo
Ma wax diiday in
Wallaahi ma garan karo waxa uu diiday, isagaa su-aashaa la weydiin doonaa guddoomiyaha.